Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxda la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Farmaajo oo Muqdisho lagu bahdilay, Cabdirashiid Janan oo booqday Farmaajo kuna biiray tiimka Farmaajo, Villa Soomaaliya oo la socota dhaqdhaqaaqyada Farmaajo sidoo kalena diiday Jenaraal Odowaa iyo Fiqi oo doonaya inay Farmaajo booqdaan oo gebi ahaanba laga hor istaagay. Villa Soomaaliya oo markan u muuqata inay la socoto dhaqdhaqaaqyada cidda u tegaysa Farmaajo, iyada oo gebi ahaanba la diiday xildhibaanadu inay booqdaan Farmaajo. Haddaba maxay tahay qorshahan Villa Soomaaliya ay cunuqabateynta iyo dhaqdhaqaaqyada ugu diideysa Farmaajo oo Muqdisho maantadan soo gaaray? Haddaba xogta socota iyo waxa Muqdisho ka dhacaya, cidda uu Farmaajo la kulmay ayaan daawada kula wadaagayay. Sidoo kalena Jubbaland iyo Puntland ayaa qorsheynaya in ay markaasi soo doortaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya xilli muddo kordhin ay Villa Soomaaliya u dhaqaaqayso. Haddaba Jubbaland iyo Puntland awood ma u leeyihiin inay soo xulaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka bishan Disembar? Haddaba maxaa ka socda Garoowe iyo Kismaayo ayaan daawada kula wadaagayay. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya soo gaaray ayaa markaasi qaab sareysa ama maqaam sare aan loo soo dhoweynin. Sida muuqatay, sida dadka caadiga ah ayuu garoonka ugu soo degay magaalada Muqdisho, isagoo markii dambe loo gelbiyey guri loogu diyaariyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ku yaala agagaarka elaboorka Muqdisho. Waxaana gurigaas gacanta ku haya markaasi Cumar Finis oo uu gurigaas isagu dhisay, diyaariyey naqsadiisa. Siduu qorshuhu wuxuu ahaa, waxuu ahaa guriga Qoorqoor inuu dego, balse Cumar Finis oo imika haya furaha gobolka Banaadir ee Farmaajo ayaa markaa diyaariyey, isagoo qasrigaas markaa Farmaajo inuu dego diyaariyey. Sidoo kale Cumar Finis ayaa dhowr bilood kadib diyaarin doona guri uu markaasi ka diyaariyey Mirinaayo, halkaas oo u qorsheynayo inuu Farmaajo dego, balse dowladda federaalka Soomaaliya oo ka warqabta ayaa qorsheynaysa gebi ahaanba in Mirinaayo cagaf cagaf la mariyo. Balse dooda taagan ayaa ah Muuse Suudi iyo sidoo kale Cumar Finis ma aqbali doonaan in guryahooda cagaf cagaf la geliyo. Haddaba doodaas Farmaajo way sugi doontaa, balse iminka waxa uu ku nasanayaa guri ku yaala elaboorka Muqdisho, gaar ahaan degmada Madiine ee gobolka Banaadir, halkaas oo gurigaas uu markaasi milkiyadeeda leeyahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Finis. Haddaba haddiiba gurigaas uu tegay Durbaaba, waxaa booqday siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato, kuwaas oo markaasi doonaya Farmaajo in ay mar kale wax ku darsadaan 2026 doorashada soo socota. Haddaba qaar ka mid ah siyaasiyiin dhowr ayaa halkaas tegay, waxaana ugu horeeya Cabdirashiid Janan oo ah gudoomi amaan iraade taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo sidoo kale markaasi mas-uulka ugu sareeya xasilinta gobolka Gedo, balse warar kala duwan ay tilmaamayeen in xilka laga qaaday Umaha Salaad gebi ahaanba xilka ka qaaday. Cabdirashiid Janan ayaa qayb ka noqday markaas saraakiil booqatay Farmaajo oo markaasi kasoo degay elaboorka Muqdisho. Lama oga ilaa iminka waxyaaba ay ka hadlay, inkastoo soo dhoweyn uu quraya ahayd, balse waxaa muuqata inuu kulamo kale la qaadan doono saraakiisha waxgaradka iyo culummada iyo ganacsatada, hooyooyinka iyo sidoo kale cuqaasha waxgaradka ayaa markaasi kulamadoodu tahay jadwalo iminka la diyaarinayo Farmaajo. Haddaba siyaasiyiin dhowra, wasiiro dowladda ka tirsan ayaa la qorsheynaya inay tagaan, sida aynu xogta ku heleyno. Markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka markaasi Axmed Macalin Fiiqi oo ebelkii hore loo diyaariyey inay noqdaan guddiga soo dhoweynta Farmaajo ayaa markaasi waxaa ka hor istaagtay Villa Soomaaliya in ay tagaan Farmaajo. Sida xogtu tilmaamayso, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibare ayaa diyaariyey guddigaas. Xukuumadda Danqaran ayaana sharaf u aragtay soo dhoweynta Farmaajo inay ka muuqdaan, balse Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas u muuqday in ay sumcadiisa hoos u dhigayso Farmaajona kor u qaadayso ayaa ka hor yimid qorshahaas, isagoo diiday dhammaan dowladdu inay markaasi dirto guddiyo. Waxa uu yidhi xilligan waa xilli kala guura oo ololo, haddii qof loo tago waxay muujinaysaa in ololihiisa aad qayb ka noqotay. Haddii uu xili hore imaan lahaa waan soo dhoweyn lahayn, balse iminka uu xilligu ku soo aaday waa xilli jahwareer oo ololo ah. Ciddii tagtana waxaan markaasi u aqoonsanayaa inay qayb ka tahay Ololaha Farmaajo. Haddaba sida muuqata gebi ahaanba waa laga hor istaagay in Jenaraal Odowaa iyo Axmed Macalin Fiqi ay Farmaajo u tagaan. Xasan Sheekh Maxamuudna markan waxaa u muuqata inay xaaladdu ku adag tahay. U dambeeya eelaboorka Muqdisho inaga soo gaaraya ayaa tilmaamaya askartii Farmaajo salaanta u saartay, gaar ahaan askarigii ugu dambeeyey ay saashaduhu soo qabteen inuu salaanta saaray, ayaa gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay, isaga oo gebi ahaanba laga rusqeeyey shaqadii eelaboorka uu markaasi u xil saarnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in muddaha ka shaqeynayo siduu dib ugu soo laaban lahaa, ayaa iminka u muuqata inuu bilaabay dib ololihiisa iyo in muddo 2 sano ah lagu daro. Waxauna diidan yahay in siyaasiyiinta kasoo horjeeda iyagu maqaamkooda kor loo qaado. Sida muuqatay askarta ayaa baahi weyn u qabay Farmaajo, qaabka salaanta u saareen ayaana muujinaysaba inuu madaxweynihii xilliga joogaba inuu salaanta u saarayo. Askartaas ayaana u muuqatay salaantaas inay maqaamka Farmaajo kor u qaadaysay. Villa Soomaaliya oo arrintaas ka carootay ayaa gebi ahaanba askartaas tallaabo u qaatay, gaar ahaan askariga iminka idiin muuqday salaanta u saaraya Farmaajo ayaa gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay. Haddaba ilaa iminka lama oga halka la geeyey iyo qorshaha laga leeyahay iyo wax la weydiin doono, balse dadaalo ay ku jiraan qaar ka tirsan xildhibaanada federaalka ayaa markaasi doonaya in dib xorriyadiisu helo askartaas. Haddaba haddii ay sidan kusii socoto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u muuqataa inay kale telis iyo sidoo kale u muuqataba dowlad awood markaasi xukunka ku muquunanaysa ama ku qabsanaysa, waa haddii sidaan ay wax kusii socdaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaaraya Jubbaland iyo Puntlandna waxay tilmaamayaan in dowladda Jubbaland iyo Puntland ay qorsheynayaan dabayaaqada bisha Disembar eena soo aadan in ay u dhaqaaqaan xulashada markaasi golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo noqon doona markaasi doorashada ugu horeysay maamul goboleedyadu ay u dhaqaaqi doonaan. Ilaa lama oga inay iyagu doorasho gaar ah qabsan doonaan, balse tani waxay dhabarjab ku tahayba golaha aqalka sare imika jooga iyo sidoo kaleba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Sida aynu warar rasmi ah aynu ku helayno, dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa qorsheynaya in bisha Disembar ay bilaabaan soo xulista iyo doorashada kuraasta xubnaha aqalka sare, xilli ay dowladda federaalka abaabuleyso qorshe muddo kororsi ah oo la doonayo in lagu sameeyo hay-adaha federaalka sida labada aqal ee baarlamaanka. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ku doodaya in xubnihii hore ee ku matalayay dowladda federaalka uu waqtigoodii dhammaaday, sidaas daraaddeedna ay dib u soo dooran doonaan wakiilo cusub si ay u matalaan maamuladooda. Qorshaha labadan maamul ayaa soo dedejin kara jawi doorasho ee dalka lugaha lagala sii galayo, xilli albaabada ay u furi doonaan hubanti la'aanta doorasho ee iminka taagan. Dhanka kale, Villa Soomaaliya qorshaheedu waa u qoolan yahay, waxayna doonaysaa muddo kordhin inay u dhaqaaqdo. Xaaladuna waxay u muuqataa iminka in ay markaasi ay halis ay kusii socoto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma laga dhigan doonaa sidii Farmaajo looga dhigtay siyaasigeesa ku dhaca, xilli dhammaan siyaasiyiintu iminka ay u muuqdaan in ay iyagu oo markaa mucaarad ah ay mid walba gaarkeed u tuman tahay? Farmaajo ayaa ilaa iminka ah siyaasi keligiis duul ah, mana jirto markaasi golo uu qayb ka yahay. Sida muuqatana Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kalena way kasoo goosteen mucaaradka oo iminka dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ayay qayb ka yihiin, oo Shariif Xasan iyo Daahir Maxamuud Geela ayaa ku weheliya. Dhanka kalena golihii mucaaradka Muqdisho waxay ku biireen golaha mustaqbalka oo Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkii Muqdishona iyagana awoodooda ayay mideeyeen. Waxa kaliya la sugayo waa Farmaajo halka uu ku biiri doono, ma tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod, mise mucaaradkan Jubbaland iyo Puntland, mise weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu keligiis duulo oo uu noqdo mucaarad gooni u taagan oo Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamaya? Waan arki doonaa qorshayaasha soo socda iyo jadwalka Farmaajo ee Muqdisho iyo qorshaha Jubbaland iyo Puntland ee doorashooyinka aqalka.
Marka aan dhanka dhaqaalahan ka fiiriyo, haddii la rabo in lagu maalgashado, waxaa la fiirinaya deganaanshaha dowladdaas, inay tahay dowlad kula dhammaystiri karta mashaariicdii la bilaabay iyo shaqadii la bilaabay, iyo dowlad heshiiskii la galay fulin karta. Laakiin haddii uu jiro isbeddel joogto ah, cid ku maalgashanaysa ma laha. Waxqabadku naftigiisa waa saa sheegtay. Waxaa laga yaabaa dadkii yimaada inay kow ka bilaabaan, maxaa yeele wixii ma fahamsanaa. Markaan dib ugu noqdo, dadku waxay dooranayeen khibrad, sax bay ahayd. Awal waxaa la dooran jiray dad cusub.
Oo lalahaa lagu tijaabiyo. Laakiin Febraayo, February 8-deedii, Febraayo 8-deedii waxay keentay dadku inay runtii bislaadaan, xildhibaanadu bislaadaan oo ay doortaan khibrad, ayna kala doortaan dad lasoo tijaabiyey. Marka iyada naftigeeda doorashooyinka 4 sano 4 sano dhacaya waxay tahay dowladdu haddii prediction la samayn karo, la saadaalin karo waxa imaanaya, waxa weeye aaminkaagana waa fiicnaanaya, oo cidda rabta inay wax kula qabsato waxay aaminsan tahay inaad joogayso ay kula shaqaysan karto. Marka isbedelka naftigiisa waa qayb ka mid ah dib u dhaca dalka. Waxaana loo daneeyaa marka isbedel dhacayo shaqsaa loo daneeyaa, dalka looma daneeyo. Laakiin marka ay dowladdu isdabajoog tahay, waxaa loo daneeyaa institutionska dowladda, waxaa loo daneeyaa dalkaa loo daneeyaa. Maxaa yeelay waxaad haysataa hadday dowladdu fiican tahan ka hadlaya, hadday dowladdu khariban tahay oo lagu asteeyey ama lagu magacaabay inay tahay dowlad musuq maasuq ah ama dowlad aan waxba qabanaynin oo aan horumar keenaynin, waa meesheeda. Laakiin hadday dowladdu shaqaynayso, kalsoonida shacabka haysato, musuq maasuq la dagaalayso, maalin walba horumar la taaban kara ay samaynayso, khasbiyan waxaa habboon in dowladdaas ay sii shaqayso.
Waayahay, isla amniga markaan ka hadlayno, masiibooyinka waaweyn ee qaraxyada markay dhacaan ee naafo badan lagu waayo oo shacabka Soomaaliyeed ay soo gaadheen, inta badan ma muuqatid, ma la arko adigoo shucuurtaada cabirayo, dadka la wadaagayo maalmaha adag oo la hadlaya. Maxay ku dhacday inta badan ood u gaabsataa?
Xaqiiq maaha. Markii musiibo dhacdo waa hadalnaa, waa ka tiraanyoonnaa, waa ka tacsiyeynaa, waa xaqiiqa. Laakiin shaqadii waa la kala leeyahay. Waxyaabahan ka bedelnay dhaqanka siyaasadeedka hadda jira ama hore u jiraan ka bedelna waxay tahay shaqooyinka waa la kala leeyahay. Waa in aad ku kalsoonaato dadkaad shaqada u dhiibatay. Waa in prime ministerku uu shaqadiisa qabsado, aad ku kalsoon tahay. Waa in prime ministerku wasiirkiisa amniga uu shaqada qabsado, uu ku kalsoon yahay. Waa in hay-adaha kale oo amniga ay shaqadooda qabsadaan. Laakiin haddii madaxweynuhu dee meel walba taagan yahay, oo runtii prime ministerka naftigiisu uu meel walba taagan yahay oo uusan shaqada u ogolaanaynin dadka ka hooseeya, institution kuma dhismo. Waxaana abuurmaya runtii iska horimaad iyada naftigeeda. Maxaa yeelay haddii kalsooni aysan jirin, wada shaqayn ma jirto. Marka anigu waa ku kalsoonahay xukuumaddayda, prime ministerka waa ku kalsoonahay, wasiiradiisana waa ku kalsoonahay. Wixii tabar ah waa meesheeda, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay capacity waa meesheeda. Laakiin waxaan aaminsanahay shaqadii loo idmaday inay sidii loogu talagalay u hayaan.
Maamul wanaagga waxaa sal u ah siduu xukuumadda ama dowladdaas ay uga madax bannaan tahay musuqa. Saddexda sanaba waxaad soo baxayseen, kusoo baxayseen listiga koowaad dhinaca musuqa ay hay-adda Transparency International ay soo saarto. Musuqana waxay ahayd ololahaagii waxyaabahaad wax badan ka qaban doontid. Maxay ku dhacday ilaa hadda inaad liiska kow kaga jirtaan? Sideed sa dareentaa madaxda Afrikaanka oo kale ama madaxda caalamka oo kale markaad dhex socotid, adigoo wadankaaga number one uu ka yahay dhinaca musuqa oo kale?
Runtii waa arrin aada u foolxun, arrin aada u foolxun oo aada u xun weeye. Haddii mar walba laguu sheegayo inaadan aamin ahayn oo laguu sheegayo in dowladdaada iyo dadkaagu ay yihiin dad tuuga ah, wax aada u xun weeye. Waana perception dhismay oo jira. Keligeedna ma aha, waxaa qayb ka ah oo nala mid ah dowladaha runtii burburka iyo colaadaha iyo dagaalada sokeeye soo maray ama ku dhex jira yaa nala mid ah. Maxaa yeelay systemkii yaa burburay oo wax lagu ilaalinayo, lagu korjoogteynayo yaa lumay. Markuu systemka lumana, waxaa soo haraya qofka dabeicadiisa iyo shakhsiyadiisa soo haraysa. Hadduu yahay qofku qof wanaagsan oo ama Ilaahay ka baqaya ama runtii ceebsanaya, waxaan waa iska ilaalin. Laakiin system celinaya ma jiro, maxaa yeele systemkiibaa weak ah ama aada u jilicsan. Marka anaguna runtii waa sidaa sheegtay, waxay u baahan tahay waqti dheer. Saan kuu sheegay, waa xasilooni in la helo oo lagu ogaado qofka xun iyo qofka fiican. Ma ogaan karti haddii mar walba isbedel uu imaanayo, maxaa yeele mar walba qof cusub baa la tijaabinaya. Haddaad xasilooni haysanna, dowlad wanaag kama shaqayn kartid. Marka runtii waa arrin aada u fool xun oo magaceena runtii wax badan u dhimay, nalagu sheegayo annagoo islaan ah, annagoo dhaqan fiican oo Soomaali ah leh, in nalagu sheego dad aada u xun inaan nahay. Aad ayay u xun tahay, laakiin runtii wax badan ayaan ka bedelnay. Mudday qaadanaysaa, dulqaadna waa loo baahan yahay inaan ka bedelno perceptionkaas jira, inaan wax badan ka bedelno. Waxaan sameynay hadda inaan dakhligii aan kordhinay miisaaniyadeennii. Hadda sidaan markaan nimid aan laba jibaarnay.
Waxay ahayd 200 oo milyan wax ka yar yay ahayd, haddana 400 iyo wax dheeraada yaan hadda gaarsiinay. Labo, waxaan xakameynay kharashaadka sidii loo bixin lahaa iyo qaabka lagu bixin lahaa, inay tahay qaab budgetka ama miisaaniyadda ku jirta, aysan ahayn qofka wuxuu ku riyoonayo uu kusoo kaco subaxdii wuxuu rabo ka sameynayo. Taasna runtii waxa ay noo suurta gashay in aan hay-adaha dowladda aan reform ku sameyno marka la fiiriyo dhanka amniga kow, marka la fiiriyo oo aan xaqiijinay askariga ama sarkaalka inuu yahay sarkaal dhab ah ama askari dhab ah oo howlgallada diyaar u ah inuu galo, uusan ahayn ghost soldier ama waxaan jirin oo number leh oo dad ay been ku qaataan. Waxaan keennay biometric oo la sameyn waayey 10 sano iyo wax ka badan yaan dhaqan gelinay. Waa runtaa, waa runoo culays badan baa nooga yimid, laakiin waa ku adkeennay in askari walba si uu xuquuqdiisa u helo inuu maro biometric oo la registareeyo oo loo sameeyo record ama file loo sameeyo. Annagu intaanan imaan ka hor hal askari oo file leh ma jirin oo meel loo raaca leh ma jirin. Ilaan fileka waxaa ku jira qofka informationkiisa ku jira, masawirkiisa ku jira, meesha uu ka yimid baa ku jirta, waxaa ku jira shahaadooyinkiisa ku jira, dalaacsayntiisa ku jirta, disciplinekiisa ku jira. Haddee dowlad dhan oo askartooda janan laga bilaabo ilaa askari ugu hooseeya aan lahayn gal file yaan ugu nimid annaga. Haddana runtii waa dhammaystirnay inaan gal file u sameyno oo askari walba uu xuquuqdiisa helo. Waxay keentay marka taasi in askartii iyo ciidamadii guud ahaan moralkooda kor u qaadno, ay awood u yeeshaan inay wajahaan ama la dagaalamaan cadowga Soomaaliya muddada dheer soo dhibayey ama dhibaatada ku hayay. Haddana waxaa muuqata runtii guulo iyo saansaan fiican oo aan rajeynayno inaan dalka uga sifeyno Shabaab, insha Allah. Intaas waxaa dheer mushaaraadka aan bixinay oon ku guulaysanay 3dii sano lasoo dhaafay. Iyada naftigeeda waa qayb ka mid ah la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga, waana hore u dhicin 3 sano oo consecutive ah oo joogto ah, horay uma dhicin oo la siiyo mushaaraadkooda ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah. Taasna waxaa noo qiray iyada naftigeeda, waxaa noo qiray hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha yaa noo qiray in dowladdan ay tahay dowlad hufan oo la aamini karo. Taasaa waxay keentay marka in deen cafis uu yimaado, in aan rajo u yeelano in lacago badan lacagana la amaahin karo ama deeqa aan heli karno aan dalkeena ku horumarino. Runtii dalku meel fiican buu ku socdaa, rajaduna waa fiicanta.
Musuqa oo ah si khaldan u isticmaalka hantida dadweynaha, marka laga tago reformyada aad samayseen, waxa ugu badanoo lagula dagaalamo de waa mas-uuliyiinta oo kale in laga tallaabo qaado. Ilaa hadda ma jiraan wax mas-uul ah oo dowladdaada ka tirsan oo musuq lagu helay, lagu xidhay oo markaas lagu sharciga lagu mariyey?
Su-aal wanaagsan weeye. Dowladdan anigu aan madaxweynaha ka ahay waa dowladdii ugu horreysay oo horta qof musuq maasuq loo xiro oo maxkamad loo geeyo oo lagu xukumo markii ugu horreysay. Fari kama qodna runtii, waxay u baahan tahay waqti dheer iyay u baahan tahay, maxaa yeelay waxaad u baahan tahay inaad system sadgarayso. Systemka aad diyaarinaysidna keliya ma aha system dhaqaalaha lagu xakameeyo ku takrifalkiise, waxa weeye xeer ilaaliyaasha, CID da, maxkamadaha, waxaasoo idil. Waxayna u baahan tahay wakti lagu dhiso institutionska. Annagu runtii daacad waa naga tahay in dalka musuqmaasuqa aan ka tirtirno oo aan la dagaalano, daacad waa naga tahay. Laakiin meesha waxaa taala tabar yaa jirta. Dadkii waxaa la rabaa in capacitygoodii iyo aqoontoodii la kobciyo. Waxaa loo baahan yahay wacyigoodii kor in loo qaado oo la tuso haddaadan Ilaahay ka baqin waxaad aadaysaa xabsi. Musuq maasuq waa wax xun oo dadka wacyigoodii aan kor u qaadno, culammadu iyagoo naftooda qayb ka qaataan in hantida dadka ka dhexaysa isticmaalka shaksi u isticmaalayo si aan wanaagsanayn oo ku takrifala inay tahay dembiyada Ilaahay uusan cafin oo qofku uu cadaab ku galo. Maxaa yeelay qof markii aad shaksi ah wax ka qaadato waa oran kartaa cafi, laakiin ummad aan dhalan, ummad indhala, ummad dhagala, ummad curyaamiina, nooc walba leh aad ka qaadatay oo millions ah yaad weydiistaa cafis? Marka runtii waxaaso dhan waxay u baahan tahay wacyigelin dhan walbaba ah, dhankeenna iyo dhanka culummada iyo bulshada naftigooda inay fahmaan si dowlad wanaagsan oo horumarsan loo helo in hantida ummadda ka dhexaysa.
Oo loogu talagalay in dalka wax lagu qabto aysan gelin shakhsi jeebkiisa.
Waayahay, dhinaca kale aan u leexano. 3dii sane eed joogtay waxaa weeye kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadii oo dhan waxaa muuqata inaad maamul goboleedyadii qaar inaad isku dhacdeen. Sorry, waxaa hadda jirta in dowlad goboleedka Puntland ay maamulkeeda ku baaqeen in 15-ka bisha fooda inugu sahaysay March ay yeelanayaan shir ay aayahooda kaga tashanayaan, yani xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi Puntland. Maxaad is leedahay kala fogaanta way keenaysaa?
Horta xisaabta in lagu daraa la rabaa. Dalku muddo dheer yuu dhib ku jiray, dalku waa kala furtay, dadku waa kala irdhoobeen. Annagoo sidaas ah yaa waxaa la keenay systemkan federaalka ah oo dastuuri ah oo aan u wada dhaaranay. Aqoon badanna dadku uma laha, mana fahamsana waxa uu federaal yahay. Marka taas horta nafteedu waa cilad, faham la-aanta waxa federaalku yahay. Labo, dowlad goboleedyadaad soo qaaday ma aha cilad dowladdan kaliya haysata, waa cilad soo taxnayd oo caqabado soo taxnaa oo aniga iga horreeye weeye. Waxaana qayb ka ah may laga yaabo qaab dhismeedkii lagu dhisay inay ahayd oo inta badan ay dowladda shisheeye ay gacmo gacmo ku lahaayeen ama saameyn ku lahaayeen. Taas waxay keentay marka dowlad goboleedyadii inay u arkaan inay yihiin dad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka ka madax bannaan, bacdamaa xiriiryo la leeyihiin shisheeye, shisheeyahaasna runtii uu naga dhexeeyo tartan iyo siyaalo kale aan dhibaato noo dhex mari karto. Marka waxay ka noqdeen qaar ka mid a dowlad goboleedyadaas qayb isfaham la-aanta dowlada shisheeye naga dhexeeya inay qayb ka noqdaan oo naloo soo isticmaalo. Markii la waayey in dowladda dhexdeedii ama dowladda federaalkii laga waayey caqabado iyo iska horimaad iyo khilaaf laga waayey, in iyagii naloo soo dhex maro oo naloo adeegsado dowladaha shisheeye oo aan ishayno. Nasiib daro wayna dhacday, dhowr jeer iyo dhacday. Aniga keligeena ma aha, dowladdan wax dhib haysta keliya ma aha, waa wax naga horreeye weeye. Oo maalan doorashadii hadda hore ee lasoo dhaafay in qaarkood looga yeeray dowlada shisheeye looga yeeray oo dhaqaal lagu soo siiyey inay soo saaraan dad gaar ah soo saaraan oo aanan oo ahayd wax muuqda oo aan qarsoodi ahayn. Anigu markaan imid, khilaafkii ka dhex dhacay dowladaha Khaliijka annaga dhexdhexaadkan ka noqonay, in qaarkood loo yeeray oo dowlado kale u yeerteen oo nalaga hor keenay, qaarkoodna ay caddeeyeen runtii inay shaxaad tageen oo dhaqaale raadsadeen. Markay yimaadeen problemi ee nagu bilaabatay, ay samaysteen, maxaanku raahdaa, urur gaar ah ee ay uga hor imaanayaan ama ay ku curyaaminayaan habsami u socodka dowladnimadeenna iyo federal systemka. Wayna caddeed, wax kalena ma aha, waa sida ay u fahamsan yihiin federaalka yaa khaldan. Maxaa yeele dowladda dhexe waxay leedahay afar awoodood aanala wadaagin. Difaacay leedahay, maamulka dhaqaalaha iyo xakameynta policyga loo dejinayo, monitoring systemka iyay leedahay, dhaqaalaha, immigrationkay leedahay, xuduudaha iyay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibaddana waa leedahay. Marka iyaguna intaas iyay runtii ay toos ay, maxaan ku rahdaa, u faragashadaan oo uga shaqeeyaan. Qaarkood xitaa waxaa la lahaa lacagahay daabacdaan yaa la lahaa. Qaarkood dowladaha shisheeye aadaan oo runtii u tagaan oo heshiisya lasoo saxiixdaan ama soo arkaan oo kala soo hadlaan arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladahaas kale. Inkastoo aan ka shaqeynay inaan xakameyno oo aan soo afjarno, weli faragelintii way jirtaa oo waana loo soo isticmaalaa oo waa lagu dhex jira, aad baa lagu dhex jiraa.
Hadda arrinta Puntland oo kale waxaa sii xumaysay go-aanka waxaa weeye wasaaradda waxbarashada ee dowladdaada ay ka qaadatay shahaadooyinka imtixaanka dugsiyada, imtixaanka shahaadiga ah. Ma is leedahay xurguf siyaasadeed oo udhexaysa mas-uuliyiin ayay waxay ku waayayaan mustaqbalkii ardada reer Puntland oo adiga aad madaxweynaha xataa u tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Walaalkay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yidhi: "Walaal, hana dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno." Runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arrintaas.
Ilaa haddana uma suurtoobin oo weli wuxuu ku jiraa safaro dowladahaas dariska ah ama meelo fogfog. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fadhiisano. Anuu laba jeer baan tegey, maxaan ku rahdaa, Puntland tegey. Runtii dadkana intuu joogay laba jeer baan tegey, dadkuna si sharaf leh oo wanaagsan runtii iisoo dhaweeyeen, oo waa dad runtii dowladnimada jecel, waa dad systemka federaalka ah runtii aad iyo aad u jecel, oo dee waxay sheegaan inay yihiin hooyadii federaalka oo ay ahayd inay hormood u noqdaan runtii ka shaqaynta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Isagana waxaan rabay runtii inuu dadka dhegeysto rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin, oo ah in dalka midnimadiisa la xoojiyo, wada shaqaynta madaxda ay wanaagsanaato, si dalkani uu u yeesho horumar iyo amniba uu u yeesho. Marka taasi waa saas. Arrinta waxbarashada adiga aad hadda aad soo qaaday, runtii waa nasiib daro inaan ku muranno ama lagu wada hadlo maamul. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ku murmi lahayn tayada caruurteenna. Kor ma u qaadnaa? Maxaa naga hallaabay? Maxaan ka bedelnaa? Inaan maanta uu ahaan lahaa muranka ka jira. Waa nasiib daro, maxaa yeelay caruurta Puntland waa caruurteenni weye, waa caruurteydii weeye. Deni caruurta Soomaaliya waa caruurtiisii weeye. Wasiirka waxbarashada naftigiisa dee isagaa mas-uul ka ah howshan loo xilsaaray inuu arko wada shaqaynta dowladda, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Puntland inay muhiim tahay, oo si kasta aan u hanan karno wada shaqayntooda aan u sameyno. Waxaan aaminsanahay inuu aad ugu dadaalay intii uu joogay inuu soo dhaweeyo, uu la shaqeeyo wasiirka waxbarashada ee Puntland. Marka waxa loo socdana waxay tahay quality waxbarashada in kor loo qaado, tayada waxbarashada in kor loo qaado. Meeshaas meesha loo socdo, oo loo sameeyo standard, halbeeg loo sameeyo, lagu ogaado iskuulkee failure ah, iskuulkee fashilmay, macalimiintee weye macalimiinta aan waxba dhigayn. Hadduusan halbeeg uusan jirin ama standard uusan jirin, lama ogaan karo iskuullada hadlaysan. Laakiin hadduu standard jiro, adduunkana waa jiraa, Maraykanku ka jiraa, regional exam ayaa la yidhahdaa, adduunka o dhan waa jiraa halbeeg la ogaado, iyadoo dee dowlad goboleedku ay imtixaanadooda hadday rabaan ay wataan, yaa waxaa jira mid la ogaado standard ah tacliinta guud ahaan dalka meesha uu marayo, gobolkee liita, iskuulkee liita, systemkee liita, si kor loogu qaado. Waxaan ka hadlayna waxay tahay caruurteena waxbarashadooda in tayadooda inaan kordhino si ay ula tartamaan ardada kale ee caalamka ah, oo marka shahaadadeena la arko la yidhahdo shahaadadaani shahaadada ugu sarreysa weeye waxbarashada dugsiyada sare in la yidhaahdo. Waxaanan ku xaqiijin karnaa wada shaqayn ka sokow inaan abuurno standard, halbeeg inaan abuurno, halbeegaasna aan ogaano xaggee wax ka halaysan yihiin.
Waayahay, aan usoo laabano haddana dhinaca Jubbaland. Xiriirkiina waayadan dambe ma fiicnayn, aada buu usii xumaanayay. Waxaad cunaqabatayseen ood jarteen duulimaadkii Jubbaland. Haddana waxbarashadii Puntland waatan aan ka hadlaynay. Jubbaland oo kale ciidamo ayaa la geeyey gobolka Gedo. Ciidamadaas waxay dadku arkaan in gobollo iyo deegaano nabad ah ay dowladda federaalka ku duushay, iyadoo markaasi xal u helila oo sugila nabadda wadada gobolka Banaadir ama Jowhar iyo Afgooye oo kale wadadeedii oo weli amni aan ahayn in Geda la tago. Dad badan waxay u arkaan faragelin iyo duulaan ku socota maamulka Jubbaland. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii waa nasiib daro. Waa waxyaabaha aan rabno inaan bedelno, perceptionka ah, fahamka siyaasadda inaan bedelno ama habdhaqanka siyaasadda inaan bedelno, oo loo arko dowladda federaalka inay tahay dowlad ka baxsan, foreigner in loo arko, dowlad shisheeye in loo arko. Habdhaqankii jira wuxuu ahaa dowladihii dariska ahaa yaa runtii saameyn ku lahaa dalka Jubbaland markaad tiraahdo iyo meelo badanba. Markay soo galaan dowladaha dariskana waa okay, waa wax wanaagsan. Markii dowladdii federaalka ahayd oo mas-uulka ka ahayd ay tiraahdo xuduudaha yaan ilaalinaynaa amnigiis, waxa soo galaya wax baxaya waa waxa weye faragelin bay samaysay. Waa dhaqanka aan rabna inaan bedelno. Dowladda federaalka iyadaa ka mas-uul xuduudaha, waana wax dastuuri ah. Waa dhab in awooddeenna aysan marmarka qaarkood aysan gaaraynin, waa laga yaabaa, laakiin waa inaan isku dayno In xuduudaha dalka laga soo galayo beri iyo badba in dowladda federaalka, bacdama ay tahay iyada awoodaheedii qayb ka mid ay tahay, inaan ilaalino iyo inaan bedelno perceptionka ah ee Kenya hadday faragelin nagu samayso waa okay, dhib ma laha. Kenya maxaa ka galay Jubbaland? Iyadu maxaa ka galay Kenya? Shaqo kuma laha Jubbaland, shaqo kuma laha, faragelinna kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya. Arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma dooneyno Jubbaland inay u ekaato wax runtii naloo isticmaalo, dhibaatada Soomaaliya loo isticmaalo, ma ogolaanayno. Ciddii ka shaqeynaya ama facilitate garaynayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqeynaynin danta Soomaaliya, aan ka shaqeynaynin. Marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalkaa naloo dhaariyey. Ma ogolin shisheeye, faragelin shisheeye ma ogolin. Annaguna ma faragelinayno arrimahooda. Annagu Kenya ma faragelinayno, Etoobiya ma faragelinayno, Jabuuti ma faragelinayno iyo wadamada kale oo ma faragelinayno, oo mana doonayno inay noo arkaan inaan runtii aan ku samaynayno faragelinta noocan oo mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna. Aan ognahay qaarkood in dibadaha laga soo dhistay oo IGAD loo soo xilsaartay dhismahoodii, ma garat, in ay noqdaan caqabad lagu dhibo dowladda dhexe habsocodka iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu carqaladeeyo ma ogolaanayno.
Dowlad goboleedyada aan raalliga ka ahayn inaan xiriirka wanaagsan idinla yeelanin, inaad go'doomisaan, mararka qaarkoodna aad ku duushaan, waxaa wey madaxdii qaranka oo kale socdaaladooda oo kale inaad xanibtaan, ficilada noocaas oo kale a markii la eego, madaxweyne, ma wada un muuqanaynin nin awoodda isku soo koobayo oo la soo baxaya waxa weeye dhaqamadii waxa weye keligii taliska oo kale?
Fiiri, meesha wax ka halaysan yihin waa meeshaas waay. Meesha wax ka halaysan yihin waxay tahay waxaan la fahamsanayn systemka aan haysano oo federaalkaan la aaminsanayn. Dadka hadalladaas ku hadlaya waa meesha annaga aan ka soo galnay siyaasadda oo aan dhiig joojinta ka sameynay, inaan bedelno faragelinta shisheeye oo aan soo celino sharafka iyo karaamada dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya meesha ay joogto kuma gaarin iyada dhexdeeda khilaafaad keliya ka yimid ma ahayne, waxay ahayd wax designed ah, qorshaysan oo dibadaha uga yimid Soomaaliya inaysan hanaqaadin, inaysan socon. Waxaana laisu adeegsaday iyada dhexdooda laisu adeegsaday. Awal waxaa laisu adeegsan jiray prime ministerka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka laisu adeegsan jiray oo mar walba laga abuuri jiray khilaafaad. Annagu waa fahmnay, khibraddeena waxayna fahamsiisay in dowladda dhexe ay isku duubnaato, meelna aan laga soo gelin, si dalkaani uu u hana qaado, uu u socdo oo aan uga leexno jidadkii hore loo qaadi jiray oo khaldanaa. Markii taas aan ku guulaysanay yaa waxaa nalooga dhigay caqabad dowlad goboleedyadii, caqabad nalooga dhigay qaarkood nalooga dhigay. Marka laga hadlaya dowlad goboleedyada, horta runtii in laisku qaada maaha kulligood. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa hal wey laga yaabaa, hadday u badato waa laba laga yaabaa, inkastoo dee weli Jubbaland ay muran taagan tahay oo electionkii dhacay annagu aan aqoonsan, aanan nir waxba kama jiraan wey. Marka macquul ma aha in la yidhaahdo dowladda dhexe waa inay, maxaan ku raahdaa, siyaasadeedu ay xaliso problemyadoo dhan. Wax dhici kara maaha. Way jiraysaa hal ama labo ka aragti duwan, waa jiraysaa oo adduunkay ka jirtaa, halkay ka jirtaa, Etoobiya ka jirtaa, Kenya ka jirtaa, Maraykanka hadda aad arkaysaan impeachmentiga ka socda, waxaan arkaynay hadda Ingiriiska wixii ka socday. Way imaanaysaa kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda ah, laakiin macnaheeda ma aha burbur ma aha iyo in loo arko in la kala tegaya ma aha. Arrinta adiga aad sheegtay marka oo annaga aan ku shaqeyno, hadda adiga aad afkaaga ka dhawaajisay, annaga waxaan ku shaqeynaa waxa dastuurka waafaqsan oo ah madaxweynuhu waa head of state, waa liidarkii dalka weeye. Wuxuu u xil saartay arrimaha fulinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan ku siiyey awood yaan ku siiyey sidii hadee sida loog yahayna dowladihii iga horreeyey waa muuqatay runtii in faragelin badan iyo dhib badan ay ka jiraan xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda ay ka jiraan.
Taasi hadda 3dii sano lasoo dhaafay taasi ma jirto, oo waxaan u siiyey xukuumadda awood buuxda inay hawshooda qabsadaan. Taas waxay caddaynaysaa marka inaan u dhaqaaqnay dhankii dimuqraadiyadda. Marka kalitalis maaha, dhankii dimuqraadiyadda, ilaalinta dastuurka iyo sharciga, cid walba inay hawsheeda qabsato, aniguse aan gadaal ka taagnaado oo aan talada bixiyo, wixii khaldanna aan saxo. Waxaa soo hartay arrimaha dowlad goboleedyada. Waxaa nagu socday muddo dheer faragelin, haddana waa nagu socotaa. Dowladaha dariska qaarkood waxay nagu hayaan, Kenya ay kow ka tahay, faragelin iyo nagu haysaa, taasi shaki kuma jiro, oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelto Soomaaliya, ha ahaato arrimaha badda, xuduudda baddaas ku haysano oo hadda maxkamadda taalla, warqadaan u qornay oo aan leenahay naga joojiya faragelinta aad nagu haysaan. Etoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqayn fiican, oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada, inay la shirto, inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd, oo way joojisay xaqiiqatan. Kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u diraynaa inay joojiso faragelinta, maxaa yeelay ma ogolaanayno, annaguna ma rabnan faragelino arrimaheeda gudaha, iyaduna arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso. Waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn, laakiin iysan ma ogolaanayno inay noqoto hal dhinac oo keliya. Marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaalaan, waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka yaan diidnay. Dowlad goboleedku wuxuu siinayaa awood yuu siinayaa oo iyagu ay leeyihiin, dowladda dhexena waxay leedahay awood gaaray leedahay. Waxaa jira awoodo noo dhexeeya aan wada leenahay. Xuduudaha annagaa iskale, hadday tahay cirka, hadday tahay dhulka, wax una qabateen la yidhahda ma jiraan. Waa inaan ogaano waxa soo galaya dalkeena soo galaya, inaan ogaano oo meeshii immigration uu joogo. Haddii marka maamulkii uu yidhahdo immigrationka ma rabo, ma soo galayo, ma soo galayaan oo ma imaanayaan, wixii dowladdu ay lahaydna ma ogolaanayno oo waa iska celinaynaa khasbiyan. Marka waa inaan helno some mechanism, qaab farsamo inaan helno aan ku xaqiiqsanno waxa soo galaya iyo wax ka baxaya inaan ogaano. Dowladdani runtii waxay ka shaqaysay inay soo celiso sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaysay. Waxaan horumarinay wada shaqaynta dowladaha shisheeye aan la leenahay. Waa jiri karaan dowladda dee aanan runtii wada shaqayn fiican in naga dhexin, waa jiri karaan, ay Kenya ka mid tahay.
Waayahay, dowlad goboleedyadii aan waxa weeye idin hogaansamin oo kale, hadda Jubbaland oo kale doorashadii maamulka halka ka jira ma aqoonsanidin. Xalkan wuxuu noqonayaa in ciidan la dulgeeyo oo la weeraro haddii wax kale la waayo.
Arrimaha xuduudaha aad sheegtay waxay ahayd arrimahan ka soo daahnay ay ahayd dowladda dhexe inay qabato, maxaa yeeley waa meesha wax ka soo gelayaan iyo meesha wax ka baxayaan wey. Waana wax runtii dastuuriyan ah, waa awoodaha dowladda federaalka ee leedahay, ma aha wax cusub aan ku dayeyna ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo arinta Jubbaland waa arrin qadiyad bad ah wey. Fiiri, in la fahmaa la rabaa, iyo inay dowladda Kenya ay Soomaaliya ku yeelato leverage wax la yidhaahdo, saameyn inay ku yeelato. Markii ay hesho meel ay naga gacmo maroojiso, inaan idhaahno waayahay, arrimaha badda aan ka wada hadalno. Taasna aniga ma aha wax awooddeed aan leeyahay. Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo, cidna kalama xaali karo. Arrintaas maxkamaday taallaa, maxkamadaas yaan ku go'naa wixii ka soo baxa. Kenyana uma isticmaali karto arrimaha badda arrimo siyaasadeed ee gudaha, waana taasna waa runtii waa wax nasiib darro ah.
Waayahay, doorasho ayaa dalka ka dhici doonto, doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sanad ayaa idiin dhiman. Waxaad ku soo moodeen adiga iyo xukuumaddaada iyo ra-iisul wasaarahaaga inaad soo wada shaqayseen oo xasilooni siyaasadeed inaad gaadheen. Doorashadan adi ahaan mise soo sharaxi doontaa? Xagga xukuma ra-iisul wasaarahaaga oo kalena ma noqon doontaan waxaa weeye sida hadda tiam aa u tihiin inaad tiam uga soo wada qayb gashaan doorashada soo socota?
Runtii waxaan bogaadinayaa, aan u hambalyaynayaa aqalka, labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, sida ay usoo ansixiyeen ama ay usoo gudbiyeen sharcigan. Runtii sharcigan waa sharci taariikhi ah oo muddo 50 sano ka badan ay ahayd markii ugu horreysay, noqon doonto markii ugu horreysay ee shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan Seejooyinka ay u dareeraan oo qof walba uu codkiisa siiyo xisbiga uu rabo inuu isleeyahay dalkan waa badbaadin karaa, ama shakhsiyaadka ay rabaan ay u arkaan dalkan inuu maslaxadiisa iyo dantiisa uu ka shaqeynayo. Waxa weeye waa awood usoo korortay shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer laga hayay weeye. Waan ku faraxsanahay anigu inaan taariikhdan aan qayb ka ahay ama aan hadda u ahay madaxweyne hoggaan u ahay inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod. Dastuurkay ku taallaa, waa wax dastuuri ah, waxaan ka tallaabsanayna ma aha. Runtii 2017kii electionkii ahaa ergooyinka ma ahayn wax waafaqsan sharciga dastuurka, ma ahayn, kii ka horreeyana ma ahayn. Marka aad iyaan runtii ugu faraxsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan awoodooda loo soo celiyo, ay u dareeraan doorashooyin. Annagu xisbi yaan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Xisbigaana wuxuu noqon doonaa dee xisbi dowladda prime ministerka aniga aan ku madaysannahay insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Xisbiyada kalena waxaan u rajeynayaa iyaga naftigooda inay ka qayb galaan oo ay dadaalaan si ay dalkan u noqdo dal runtii la jaan qaadi kara siyaasadaha casriga ee adduunka ka jira oo multi party system la yiraahdo ama qof iyo cod la yiraahdo, qofkii kusoo baxana ama xisbi kusoo baxana uu dalka hogaamiyo.
Dhinaca kale haddaan kaa eegno, dhowaantan waxaad saxiixday intaadan magaalada Addis Ababa shir madaxeedkan aad ka soo qaybgelin sharcigii qodista shidaalka ama batroolka ood soo saxiixday. Maxaa kugu dadejiyey iyadoo institutionadii dalkaba aysan dhisnayn, dowladdii lagu adag aysan ku taagnayn, inaad heshiiskaas soo saxiixdo?
Heshiiskani wax muddo dheer yuu soo socday. Waxaana la rabaa waxa in la bilaabo. Wax walbana waxaa la rabaa meel un inay ka bilaabato. Annagu marka waa bilaawgii wey hawshan. Umana daynayno dad dambe inay ka shaqeeyaan, maxaa yeelay annaga hadda joogna, annagaa joogna oo sharcigan ay tahay inaan aan xoogga saarno inuu lasoo ansixiyo oo anigu aan saxiixo. Shaqo badan yuuse u baahan yahay. Batroolka ma aha wax hadda la qodayo ama beri la qodayo ma aha, waa muddo dheer yuu u baahan yahay. Tan waa bilaaw. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in inta harsanna la dhammaystiro hadduu mustaqbalka.
Waayahay, dhinaca gobolkan u imaano. Markii labaad ayuu ahaa markii saddexda hogaamiye ee adiga, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, aada kulantaan. Asmara ayaa kulankiina ugu dambeeyey ahaa. Waxaad January 2018kii waxaad gaarteen waxaa weye heshiis saddex geesood ah. Ma is leedahay waxay ka xanaajinaysaa madaxda kale iyo gobolkan wax ka sokeeya IGAD inaad aasaasaysaan, ma loo qaadan karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Hadda kulankeena hadda ugu dambeeyey oo aan ku qabanay meesha Casmare la yiraahdo, runtii wuxuu ahaa kulan aan aad wax badan aan isla jexjexnay. Waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti lasoo geliyo hawshan oo aan looga maarmin. Anigana aad iyo aad hawshaasi uga shaqeeyey oo uga hadlay in loo baahan yahay dowladda Jabuuti inay qayb ka tahay. Annagu haddii aan qayb kasii ahaanayno, maxaa yeelay Jabuuti waa dowlad walaalaheena ah, runtiina aan u baahannahay in ay muuqato inay doorkeeda u muuqdo ee Geeska Afrika.
Waayahay, waxaa taagan muran u dhexeeya labada dowladood ee Jabuuti iyo Kenya ee ku aadan hanashada kursiga ama xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Labada dalba waxaa weeye waxay sheeganayaan abaal inay ku leeyihiin aasaasidii dowladdan, shirarkii dib u heshiisiinta ee markaasi dhacayay. Labadoodaba ciidamo ayaa ka jooga AMISOM. Haddii kursigaasi iminka u muuqday in African Unionka ay la wadaan, ay la rabaan Kenya, Jabuutina ay ku doodeyso in ugu yaraan laba jeer ee Kenya horey u qaadatay kagana dambeysay, mowqifkiina xaguu noqonaya?
Su-aashan waa su-aal aada sahal u ah. Jabuuti waa dad walaalehnaa, kursigoodana waa kursigana weeye, codkoodana waa codkeenna. Hadda African Security Councilka, Peace and Security Councilka, waxay ahayd annaga iyaga inaan ku tartanno, Etoobiya iyo Suudaanna ay tartamaan.
Suudaan iyo Etoobiya waa tartameen, Etoobiya heshay, Suudaan baana haysay. Marka waxaa la sugaya annaga iyo Jabuuti inaan tartanno. Hadda waa walaalaheenoo kursiga noogu fadhiyaan, waa kursigaan ku fadhino. Waxaan ku tartanna meesha ma yaalaan, iyagaa noogu fadhiya oo hadda bishan chairka ka ah Peace and Security Council. Kaasna waa la mid, kaasna waa la mid. Inta ay taagan yihiin oo ay tartamayaan, haddii su-aal la isweydiiye ma ah. Waa kursi annagu naftigeenna meesha aan ku leenahay oo danaha Soomaaliya aan lagu dhibaateynin.
Waayahay, su-aasheedii ugu dambeeyo, deegaanka Soomaalida ee dalkan Etoobiya waxaad leedihiin xadka ugu dheer. Weli ma sidee u aragtaa isbeddelka ka dhacay hadda maamulka cusub uu ku yimid? Ma rajaynaysaa inaad Jigjiga imaatid? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ma is aragteen intuu xilka hayay? Ma wada hadasheen arrimaha bal?
Mustafa waa wada hadalnay, waana is aragnay intuu xilka hayay. Runtii shaqo fiicanna waa hayaa oo runtii isu soo dhaweynaya Etoobiya iyo Soomaaliya isu soo dhaweynaya. Toos wada shaqeyn noogama dhexayso oo waxaa toos nooga dhexaysa wada shaqeyn dowladda federaalka ah halkan Addis Ababa ka talisa. Laakiin waxaan aaminsanahay runtii inuu ka shaqeynayo, shaqo wanaagsanna hayo sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo fursad noo siiyey inaan waraysigan oga qaadno magaalada Addis Ababa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Intaanu waraysi ama barnaamijkan lamida isaga imaan doono, waa Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo iyo bahda Universal Federaalka Soomaaliya oo fursad noo siiyey inaan waraysigan oga qaadno magaalada Addis.